Waa dembi in shirkadu intay isu tagaan ay ku heshiiyaan waxbaan ku qaaliyanayna. Waa la socotaan in tallaabo adag laga qaaday shirkadihii furinka. Waxaa halkaa ka muuqata madax adayg, waxaa halkaa ka muuqata inaan sharciga loo hoggaansamayn, waxaa ka muuqata halkaa in ay isticmaalayaan madax adayg. Taasina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tahay runtii waxaan loo dulqaadan karin.
Guddoomiyaha Komishanka Tamarta Qaranka Somaliland Axmed Faarax Cadare ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay go'aan iyo wargelin ay soo saareen shirkadaha bixiya adeega korontada ee Somaliland, kaasoo ay ku sheegeen in wixii ka dambeeya bisha sideedaad 1deeda inay bakhtiin doonaan leydhka saacadaha 11ka habeennimo ilaa 4ta subaxnimo. Guddoomiye Axmed Faarax Cadare ayaa xaaraan ku tilmaamay go'aankaasi, waxaanuu sheegay in haba yaraatee aan la demin karin leydhkaasi. Waxaanuu sidoo kale uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan haddii ay fuliyaan go'aankooda.
Waxaa soo kordhay, sidaad la socotaan, anigoo tix raacaya warqaddii ka soo baxday guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada oon uga mahadnaqayno oo in muddo aba ku dhex jiray shirkadaha iyo komishinku sidii ay meel soo gaari lahaayeen in tacriifta wixii macquulah marka la xisaabtamo ee meel la isla dhigo, oo runtii shirkadaha iyo komishinku muddaba ay dhex socotay ay soo dhex galeen meel aad u wanaagsan oo qurux badanna runtii oon uga mahadnaqaynana ay soo gaadhsiiyeen go'aan qaran oo ay afkooda ku hadlayaanna ay soo saareen. Shalay subaxii waxaa ayaan darro ah in ay shirkadihii laydhku iyagoo magac isticmaalaya aan lagu midaysnayn weliba ay ka daba hadlaan oo ay war-saxaafadda ka soo daba saaraan golihii wasiirada. Waxaa halkaa ka muuqata madax adayg, waxaa halkaa ka muuqata inaan sharciga loo hoggaansamayn, waxaa ka muuqata halkaa in ay isticmaalayaan madax adayg. Taasina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tahay runtii waxaan loo dulqaadan karin. Waxaa la socotaan oo ay ku sheegeen oo khalkhal geliyey mujtamacii ilaa xalay ilaa maanta inay yidhahdeen laydhkii waanu deminaynaa saacado go'aan marka laga bilaabo bisha August 1deeda. Sida dastuurku inoo sheegay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, utilitieska waxa la yidhahdo laydhkii biyaha iyo waxa weeyaan qaranka ayaa iska leh xukuumadda. Hadba ciddii markaa nasiib u yeelatay ee ay hogaamisan liisamada la siiyo u shaqeeya ayaa uga wakiila. Hadday markaa xilalkeeda gudan waayaan waa arrin qaran. Waxa stakeholdersku waa shacabka, waa xukuumadda iyo ciddii markaa fursadda loo siiyey inay shaqada qaranka u qabtaan. Nasiib bay u yeesheen inay qaranka shaqada qaybtaa u hayaan, waana xukuumadda ku ilaalinaysay siyaasadda qarankaana in la horumariyo, la kobciyo, markay noqoto xukuumadda iyo markay noqoto saaxiibadeenna caalamigaaba. Aad baa runtii loo tixgeliyey, lana dhaqaala geliyey. Maanta waxay ahayd inay arrinkaasi ku hadlaan waa ku qaranjab, waa ku samcad darro. Waxaa la socotaan in mas'uuliyadda laydhku shayga ugu qaalisan ee mujtamaca taabtay tahay. Waxaa uga wakiila Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland oo jaangooynta qiimaha liisamada iyo wixii la tacaqula xukuumaddu iyo qaranku iyo dastuurkuba uu xil saaray. Taa macnaheedu waxa weeyaan shirkaduhu kuma dhawaaqi karaan mana jaangooyn karaan qiimo aanay kala tashanin komishanka oon xisaab iyo wax ku soo baxa aan la isla meel dhigin. Sida aanu komishinku keligii intuu isku soo taagaan ugu dhawaaqi karin saasay u tahay, waa in la helaa xisaabtankii dabta ahaa. Qarankeenuna umuu baranin dhibaatada halkii ka taagantayna waa halkaa, umuu baranin in private sectorka lala xisaabtamo oo dowladnimadii iyo nidaamkii lagu soo celiyo, waana halka dhibtii iminkay ka taagan tahay. Hase yeeshee waxaan uga mahadnaqaynaa golihii wasiirada, guddi dhaqaalaha oo gaar miisaaniyad iska saartay culays leh oo runtii dhexdhexaadin samaysay go'aan dhaxalgala oo mujtamacii reer Somalilandna ay runtii uga riyaaqeen, isla markaana shuruudihii lagu xidhay oo muddo la siiyey loo cayimay inay muddadaas ku dhammaystiraan xisaabaadkiina kabacdina kordhisku bilaabmo, ayaa waxa ay soo saareen shalay toole inay yidhaahdaan leyrka waan daminaynaa. Waxaan u sheegaynaa shirkadaha iyo shacabka reer Somalilandba inaanay awoodna cid u lahayn. Utilitiesku waa ummaddu ka dhexeeya, public ka dhexeeya. Publica waxa iskale shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda. Nasiib bay u yeesheen inay qaybtan inoo hogaamiyaan. Haddii ay ku kacaan falkaasi, qaranka iyo xukuumadda waxa uga yaalla siyaasad cad oo tallaabadeeda qaadi doonto. Waxaa kale oo aad iyo aad imika u danaynaya oo taagan reer Somaliland cidda ka fara badan oo gaabkaa u arkay inay tahay fursad ay bannaynayaan. Muddadaa gaaban ee ay leeyihin waanu daminaynaa, ciddii buuxinaysay waxa weeyaan xukuumadda iyo komishinka waxay u diyaar yihiin inay ku soo dhoweeyaan oo ay u siiyaan liisamadii. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, anigu waxbaan tabayaa, waxaan filaya inay shacabkiina la tabi doonaan.
Marka laga hadlayo komishinada, marka laga hadlayo golaha baarlamaanka, saddexda xisbi qaran, iyo marka laga hadlayo culimaaudiinka iyo baarlamaankuba, intuba waxay matalaan mujtamaca, waxaanay ka wakiil yihiin shacabka reer Somaliland. Dastuurka wax alla wixii ka hor imanaya danaha shacabka reer Somaliland wuxuu ka dhigaa null and void. Waa dembi in shirkadu intay isu tagaan ay ku heshiiyaan waxbaan ku qaaliyanayna. Waa la socotaan in tallaabo adag laga qaaday shirkadihii furinka oo qaarkood la xidhay. Hadday kalifayso, sharciga ayaa sarrayn doona. Waxaan se tabayaa oo leeyahay shacabow, waxa weeyaan golaha baarlamaanku xaq bay u leeyihin, waa la soo doorto, shacabkay matalaan. Saddexda xisbi qaran codkay u kala dheereeyaan shacabka. Waxaan leenahay markay noqoto arrimaha qaranka ama lagu soo duulo ama shacabka iyo dintiisa lagu ilaalinayo, waa waajib ina saaran inay maca saxaafaddu u doodo oo ay muujiso. Marka waxaan leenahay waa la tabayaa, culimaadudiinku way og yihiin, waana ogsoon yihiin, waana maalin jimco ah inaan loo heshiin karin shacab inta lasu yimaado lagu qaadanaya. Qofka muwaadinka ee businessly xor buu u yahay in wixiisa ku iibiyo waxa uu doonayo, xaq buu ugu leeyahay. Haddii markaa qofkaasi ku qaato waxaa qaaligaa, nasiib buu leeyahay. Laakiin inta laysugu wada yimaado in saa ka dhigno, waa islaamkana way ka soo horjeedaa, shareecada islaamka ka soo horjeedaa, ta gaalada way ka soo horjeedaa, ta dadmay ka soo horjeedaa. Mana dhici karto. Ciddii markaa halkaa buuxin weydaa, dee waxay u eg tahay markaa in tallaabadii sharciga xukuumadda ay qaadi doonto.
Waxaan ka socdaa telefishinka CBA. World Banku lacag gaadhaysa 40 milyan oo dollar ayuu ku maalgeliyey shirkadaha leydhka Somaliland, maadaamuu dareemaya baahida hadda timid ee qaaliyowga amba isbedelada cimiladu ay keeni karaan. Somaliland dadkeedu, sida la wada ogayey, waa dad adeeg ku shaqeeya. Xoolihii way ka dhammaadeen oo abaaraa laayay. Sidoo kale beera ma haystaan oo wax soo saarkoodu ma fiicna. Bal tallaabooyinka idinka qorshaysan ee ka dowlad ahaan aad qaadi doontaan maxaa uu yahay?
Waa maalin jimco ah. Warbixinta dadka inaan leyrhkii la dabin karin, haddii la damiyena ciddii buuxinaysa ay joogto, qarankuna oo wuxuu qorshe ugu talagalay ayaan shacabka ku dejinaynaa. Xukuumad baa idiin joogta, arrintaasna maanta ka hadlayna noo nimi. Tani waa dood badan bay u baahan tahay, discussion fara badan. Mar kale insha Allahu tacaala tafatiran, maadaama salaaddii jimce la taagan yahay aan samaynaa. Waxaan leenahay cibaadada Allah inaga aqbalo, Ilaahay qaranka inoo mideeyo, awoodda inoo mideeyo. Waxaan kaloo jecelahay inaan idhaahdo, mar walba culimaa diinka iyo dhaqankuba waxay dhexdhexaadiyaan dad qabiil iyo siyaasad isku qabta. Dantii qaranka iyo shacabka ee ummadda taabanaysay maxaa loo iman waayey? Maxaa looga hadli waayey? Taasna waa qabdiin taag. Salaam calaykum.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.